Jubbaland oo Qaramada Midoobay u gudbisay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqa dowladda ee ka bilowda gobolkaasi. Xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka Jubbaland oo dowladda kaga digay qorshaha ay ku dhisayso maamulkan ah Jubbaland. Maamulka Galmudug oo soo bandhigay raggii ka dambeeyey dilka hooyihii carruurteeda oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasaaradda amniga Galmudug oo shaaca ka qaaday in cadaaladda la horgeyn doono dadkii ka dambeeyey ama dilka u geysta hooyo iyo gabdhihii ay dhashay. Go'aano laga soo saaray khilaaf culus oo u dhexeeyay wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Puntland. Allaha u naxariistay fanaanadii Soomaaliyeed Fartuun Cumar oo ku geeriyootay dalka Mareykanka iyo qaar ka mid ah fanaaniinta oo ka tacsiiyey. Iyo kooxaha Falastiiniyiinta oo kasoo horjeestay in maamulka Khasaha loo dhiibo ajaanib. Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad Oktoobar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Xafse Khaliif Cumar.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Aynu ku biloawna ee Jubbaland ayaa Qaramada Midoobey u gudbisay xaalada siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqa dowladda ay ka bilowday gobolkaasi. War-soo saaraheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan eegaya.
Tan iyo markii uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa isoo taraya xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac oo weli cirka kusii shareeraysa. Jubbaland ayaa dhowr mar ka digtay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan faragelin ay sheegay in dowladda ay ku hayso deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa la sheegay in qadka fogaan aragga oo kulan oo kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in uu u gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey xaaladaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo qorshaha dowladda ay ku dooneyso maamul kalan ah Jubbaland inay ka dhisto gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas iyo mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay uu kala hadlay xaaladda biniaadanimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasoo ka dhalatay qorshaha Villa Soomaaliya ee ka wada gobolka, sida burburinta amniga gobolka, xayiraada garoomada diyaaradaha iyo joojinta mashaariicdii iyo adeegyadii bulshada ee gobolka ka socday, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana warbixin dheer wuxuu ka siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhashay iyo cawaaqib xumada ka imaan karta haddii aan si deg deg ah looga hortagin qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sida lagu cadeeyay bayaanka kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Qoraalka kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya meesha ka saartay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay, kaasoo ku dhisnaa nidaamka federaalka ah, sida qoraalka lagu yiri. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wuxuu ugu baaqay waxgaradka reer Jubbaland inay ka hortagaan qorshaha dowladda, isaga oo hoosta ka xariiqay in shakhsiyaad yar oo dano gaara leh aysan go'aamin karin masiirka shacabka gobolka Gedo, sida lagu soo gebagabeeyey bayaanka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ka bilowda gobolkaasi Gedo ay ku doonayso in halkaas ay ka hirgeliso maamulkan dhah Jubbaland oo qorshaheedu haatan uu socdo.
Isla wararka Jubbaland aynu ku guda jirnaayo, xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka maamulkaasi ayaa dowladda waxay kaga digeen qorshaha ay ku dhisayso maamul ka dhan ah maamulka Jubbaland. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay maamulka Jubbaland ayaa si adag kaga hor yimid qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulka cusub kaga dhisayso gobolka Gedo. War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadan ayay ku sheegeen in ayagoo ixtiraamaya nidaamka federaalka ee ku dhisan dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya labada heer ee dowlad dhiska Soomaaliyeed in ay si weyn u cambaareynayaan falalka xasilooni darre ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka abaabulayso gobolka Gedo, taasoo ay doonayso inay kaga dhisto maamul goboleed cusub. Waxa ay sidoo kale war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in iyadoo qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya ay haystaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, haddana ay dowladda federaalk Soomaaliya u adeegsanayso ciidankii qaranka arrimo siyaasadeed, sidoo kale kala qaybinta bulshada, abaabulka dagaalo sokeeye iyo sidoo kale faragelinta maamul goboleedyada ka aragtida duwan. War-saxaafadeedkooda ayaa ku xuseen in sanadkan gudihiisa ay mar kale dowladda federaalk Soomaaliya ay abaabulayso dagaal, iyadoo aan ogeyn bay yidhahdeen dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, kaasoo ciidamada dowladda lagu soo jebiyey. Haddana isla sanadkan gudihiisa ayay dowladda federaalk Soomaaliya doonaysaa, ayay yidhaahdeen, in xasrada iyo colaad ay ka abuurto gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, taasoo ay sheegeen in haba yaraatee aan la aqbali karin. Ugu dambayntii waxa ay kusoo gabagabeeyeen war-saxaafadeedkooda: waxaan ugu baaqaynaa, ayay yidhahdeen, dowladda federaalk Soomaaliya inay caqligu shaqeeyo.
Oo laga laabto qorshaha dowladdu ay ku dhisayso maamul goboleedka cusub, kaasoo fadhigiisu yahay gobolka Gedo. Si kastaba ahaatee, waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona iminka ay dowladdu u qalab qaadatay dhismaha maamulkaasi cusub kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo kusoo idlaaday magaalada Kismaayo.
Maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay raggii ka dambeeyey dilkii hooyo iyo caruurteed oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaana waxay shaaca ka qaaday in cadaaladda la marsiin doono raggii dilka u geystay hooyada iyo gabdhihii ay dhashay. Maxamed Axmed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay raggii dhowaan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud sida arxandarada ugu dilay hooyo iyo saddex carruur ah oo ay dhashay. Howlgalkan oo saacado badan qaatay, islamarkaana ahaa mid si gaar ah loogu beegsanayay dadka looga shakisan yahay falkaas, ayaa ugu dambeyn ciidamada ammaanka waxaa u suura galay in dhammaan raggaani gacanta ay ku soo dhigaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidanku ay heleen xog muhiim ah oo horseeday qabashada eedeysanayaasha. Dhacdadan argagaxa leh ayaa dhowaan waxay ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoo si arxandarro ah loogu dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in xilliga la dilaya hooyada iyo carruurteeda ay hurdayeen, waxaana rasaas ooda ugu qaaday maleeshiyaadka oo madaxa ka wada toogtay. Sidoo kaleetana waxaa dhaawac uu soo gaaray qof kale oo la joogay qoyska. Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulle Maalin, oo howlgalka lagu soo qabtay raggan hogaaminayay, ayaa ka warbixiyey howlgalka ciidamada ammaanka Galmudug ay ku soo qabteen raggaa ku eedeysan inay aagga deegaanka Qaayib ku dileen hooyo iyo carruurteeda.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa eedaysanayaasha horteenna fadhisa oo saddexda ah oo aad u jeeddaan oo meesha ay fadhiyaan. Waxaan marka hore aan rabnaa inaan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey, na ajiibsiiyey, noo awooday inaan qabanno eedaysanayaasha horteenna fadhiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay howlgalkii socday 26da saac, bilowday shalay 8 saac iyo bar. Muddada intaas la eg waxaa socday howlgal dhammaan ummadda deegaankan joogta, deegaanadan ku nool, ay iska kaashadeen howlgalka noocaasa, saraakiil, askar, dhammaan dadka deegaankan jooga. Waxaan leeyahay shukr cala waajib.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo arrintan si adag kaga hadlay ayaa fariin adag wuxuu u diray shakhsiyaadka ku howlan qalqalgelinta xaaladda ammaan ee deegaanada Galmudug iyo hurinta coladaha salka ku hayaan oyka qabiil.
Ficilkaas argagaxa leh ee loo geystay dadka masaakiinta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana arrin u baahan ku dayasho laga dhex helo reer Galmudug oo dhan. Ficilada caynkaas oo kale markay dhacaan in ciidanka gacan lagu siiyo. Haddaan gacan lagu siin ciidanku, guusha la rabo lagama gaari karo ficilada caynkaas. Dhammaan reer Galmudug waxaan leeyahay, inta qorshaynaysa ama caqligooda ay ku jirto ficil caynkaas oo kale inay ka dhex sameeyaan Galmudug, waxaan leenahay waa inii jeednaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada dhexe ee dalka waxaa ku soo badanaya dilalka salka ku haya anooyinka qabiil oo ay geysanayaan maleeshiyaadka hubaysan.
Allaha u naxariistay fanaanadii Soomaaliyeed ee Fartuun Cumar ayaa waxay ku geeriyootay dalka Mareykanka, waxaana ka tacsiideeyay geerideeda fanaaniin aada u fara badan, sida warkan uu ku eegayo mar kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dalka Mareykanka waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, fanaanadii Soomaaliyeed Fartuun Cumar, taa oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysa gudaha dalkaasi Mareykanka. Eelada marxuumadda ayaa xaqiijiyay geerida, waxaana la sheegay in ay aada u xanuunsanaysay. Ugu dambeyntii xalay ayay ku geeriyootay gudaha dalkaasi Mareykanka.
Waxaana ka tacsiiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ayagoo markaasi lagu baryay in Jannatul Firdows uu ka waraabiyo. Fartuun Cumar ayaa waxa ay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda markaasi ee dadkii dhexe ahaa, iyadoona ay qaaday heesooyin kala duwan oo markaasi ku saabsan xaaladaha dalka. Waxaana markaasi la sheegay in ay ka mid ahayd fanaaniinta dadka Soomaaliyeed ay aada ugu jeclaayeen, inkastoo waayadii dambe ee fanka ay iskaga baxday eena ku nooleed gudaha dalkaasi Mareykanka. Waxaana geerida fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku tilmaamay inay tahay tiir weyn oo fanka ka baxay, islamarkaana ay tahay in markaasi dadka Soomaaliyeed ay u duceeyaan si Allah subxaanahu watacaala uu janna firdowsa uu kaga waraabiyo.
Waxaa go'aano laga soo saaray khilaaf culus oo u dhexeeyay wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumeysiga ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha magaalada Raas Caseer Cumar Cismaan Saciid ayaa go'aamo ku-meel gaar ah kasoo saaray xiisada ka taagan xeebaha gobolkaasi ee u dhexeysa wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumeysiga ee Puntland. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Baargaal ayaa go'aamiyey in labada wasaaradood ay si kumeel gaar ah u joojiyaan lacago cusub ay kusoo kordhiyeen doonyaha kalluumeysiga, kuwaasi oo sababay khilaafka. Sidoo kale gudoomiyaha Raas Caseyr waxa uu go'aamiyey in wasaarad walba ay ku shaqeyso nidaamkii hore ayna qaado.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathala ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dakhligii iyo khidmadii ay awal qaadi jirtay. Waxa uu kale oo go'aamiyey in doomaha kalluumeysiga ah ee ka shaqeeya gobolka Raas Casayr ee hadda kadib la siin doono dukumiinti ka kooban wasaaradaha dakhliga. Khilaafka wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumeysiga Puntland ayaa taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo keenay iska hor imaadyo sababay dhimasho, dhaawac iyo khalkhal ka dhacay xeebaha gobolka Raas Caseyr. Halka warkaasi oo idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haddii markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamkana, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa diiday in magaalada Gaza loo dhiibo shisheeye, waxa ayna sheegeen in maamulka Gaza ay tahay arrin u taala gudaha Falastiiniyiinta. Kooxaha Xamaas iyo Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Islamic Jihaad iyo jabhadda caanka ah ee xoreynta Falastiiniyiinta ayaa bayaan si wadajir ah ay usoo saareen waxa ay ku sheegeen inay diideen wax ilaalin ah ama maamul shisheeye ah oo marinka Gaza laga hirgeliyo. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in xukunka marinka Gaza ay tahay arrin Falastiiniyiinta gudaheeda u taalla. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa caddeeyey in mowqifkooda uu salka ku hayo go-aankooda ku aadan madax banaanida qaranka, iyaga oo ku nuxnuxsaday mustaqbalka Gaza waa in lagu go-aamiyaa rabitaanka shacabka Falastiiniyiinta oo keliya. Dhanka kalena, kooxahan ayaa muujiyey rabitaankooda ah in ay ka faa-iideystaan qorshaha Carabta iyo beesha caalamka ee dib u dhiska marinka Gaza kadibna burburkii baahsanaa ee uu sababay dagaalka.